Xal anaga gambarna loo dhiganaya, caawana waa habeenkoodii waaye. Simeone caawa waa kaa haya. Barcelona gurigooda looguma soo badiyo si loo furo Camp Nou. Waxa waaye waaweynka waaye, laguma soo badi karo. 20 sano Atletico ma soo garaacin. Waxaasna caawa la soo gabagabeeyey. Champions League markay imaato waxaa la leeyahay shaqadiina ma ahan horyaalka La Liga, jacbur iyo wax kale waa lagu qaadi karaa, laakiin Champion markay imaato habarteeda ka tahay khibrada laska rabaa. Caawa Atletico waxay kusoo badiyeenba guriga Barcelona aana lagu soo badiyay muddo. Alvarez free kick soo dhaliyay. Free kick-gaas muxuu yahay? Waxaa lagu leeyahay hadda waa Argentineski labaad ee free kick kusoo dhaliyo Barcelona garoonkeeda, weliba Champions League ah. Marka war tan iyo Angel Di Maria, Angel Di Maria ahaa lagu leeyahay Argentineska Barcelona gurigooda intuu aaday Bulisiyoon kaga soo dhaliyo 2017-kii. Ma rabtaa Barcelona gurigeeda in la aado free kick loo cantuugo? Argentina leh u dir bis, qof Argentina leh u dir macnaha. Di Maria kaga soo dhaliyay, caawan Alvarez uu xaqiijiyey. Marka waa habeen Atletico ay leedahay horyaal home away haddaan noo marteen, xitaa championka home away idin marinaba. Cause caawa waxaa la tegay Spotify Camp Nou oo seasonkan si garoonkaas u daafureen aan lagu garaacin, oo Atletico oo Simeone intuu wato intay Barcelona gurigooda ugu tagto aanan kusoo badin. Waxaas dhan waa la soo gabagabiyey. War ninka Simeone fiiri, wuxuu sii daddaansadaba Hansi Flick gamekii horyaalka markii laga badiyey 2 gool iyo gool, ciyaarta ay dhamaatay oo lismacsalaamiyey, oo wuxuu dhahay waa kusoo laaban doontaa halkan. Waa xanaaqay xitaa Hansi Flick. Waxaas waxaa leedahay ku talaa waa kusoo laaban doontaa. Macnaha waxay ka ahayd Champions League waa tartan aan anaga fahansannahay, khibradna aan u leenahay. Anaga champion markay imaato hal naadi naga adag Real leh waa, inta kale waa bursan karnaa. Weli Simeone caawa waa soo juciyeen 2-0. Still xitaa anu waaba sii qaraarsanayba inay sii dilaan, xitaa rooba ciyaar 3-0 xitaa garsiyaan. Cause red card lagu qaatay Pedriga, kubadda oo sharaxaya waa lagu bixiyey. Raphinha makuu sii joogo. Still caawa chance badan ay kasii lahayd Atletico, ayadaaba lagu tashan karin baniyo. Kubadda weerartama weerartama saa u dhahay, qaaxda iga dhamaatay. So sorry, sorry, 2-0-ta xitaa kasii xumaa caawa. War habeen ay Barcelona ay jabtay eed macnaha. Waryaa Champions League markaa aragtiin semi final iyo wareegga sideed iyo waaba barxayaan ba. Ka waran red cardkooda banaanka waay. Atletica ama Atletica iyada dagaal la aaminsan maahane, nimanka qaybta dambe caadi u kala bixi kareen wallahi. Waryaa Pedriga boon sharaxa baa lagaa sii bixiyey, ilmo jacbura lagu keenay, Gavi iyo Ferran iyo Fermin, jacbur jacbur lagu keenay meesha. Yamal Yamalkiina caawa madaxa inta lasoo xirtay waxa loo qasaa, waxa loo qasaa waa keligiis hadda aday ku taalaa laniyo meesha aad 5-4 lagu soo raaca weligaa laniyo. Caawa habeen waxay ahayd reer Barcelona ay yaaban yihiin. Xal macnaha macaanay ahayd baasha markay gambarka anaga noo dhiganayay Real saan waay, Bayer, Olise soco, Harry Kane. Xala markii gambarka la dhiganaya macaan uu ahaa macnaha oo lagu imaanaya Bernabeu, garoonka xitaa aan kor ka xiranay. Adig garoonkiina kor waa ka furnaaba. Anaga dadka waxaa isdheheen oo gishta kor ka xiranay, anaga la isku xirnay macnaha kuleel anaga la isku furnay. Caawa Baars waa loo kala baxay. Atletico u imaatay meesha uu yaraa xitaa bareeja hela ah macnaha laba gool hadday hesho inta u socotaa waaba naga badan tahay dhehen. Gool saddexaad xitaa ma rabnaba, anaaba dhahayaba gool saddexaad raadiya. Ayaga waxay dhaheen ma rabnaba waxaas anaga. Marka habeen war laba habeen oo Champions League oo waxaan daawanay loo qaadan kara, ha laba habeen oo Champions League isku xigto oo loo qaadan kara waa waayo. Maxaa diida? War wax naf aan lahaynbo hal Liverpool ka jirto bis maahan, inta kale awayga lagu soo garaacaybo, inta kale guryahooda loogu imaado waa la garaacay. Real gurigeeda loogu imaado waa la garaacay. Sporting Lisbon kubay dhahayn gurigeeda loogu imaado waa la garaacay. Barca gurigeeda loogu imaado waa la garaacay. PSG la waxaas la marsii waaye ma yeedheen gaalo weyn anaga waa caqliyaysanay macnaha ilaaha weyne. Alvarez wax la antuga arag free kick oo weliba war intuu jiraa mataqaana free kickgaas Cubarsi asaaba yaababo. Anaa fiirinayo kula, anaa fiirinayo red card la sheegayo, anaa fiirinayo laftirkeyga VAR-kana anaa isxaqiijinayo taagan yahay. Waryaa sanadna Cubarsi qaadanayo, sanadna Araujo qaadanayo, macnaha ii dhanba waxay naqdeenbo markay meelahan imaadaan waa barxayaanba. War baasha markay inta timaado caqliyaa la iska rabaa, tactic-aa la iska rabaa, farsamaa la iska rabaa, khibradaa la iska rabaa. Intii isku haysatiin be sanad hore imaateen, qababacsa u socoteen, aa semifinal imaateen oo aa fiicneedeen, form aheedeen, lisdhahaya sanadkan sanadkoodii waaya. Intay ku dambeyseen intana idin qabato idin tuugto waa la ogaa wixii ka dhacay. Hadda sanadkaa fiiri, waa sanad weliba sanadkan xitaa kasii fiican yahay markaa fiirisid kubadday dheelaya maqariga. War aniga waxaaba cid iga sii hayaaba Pedrigii maxaa loo bixiyaba? Red card inuu qaataa waa loo qalqaalin lahaa kooxaba ar. Markaa ark inay red card qaatay inay jabaysaa u aminay. Habeen Atletico balooni aana meesha ku dheelaynin, iska fiican jawigeeda, laakiin aan lagu tashi karin ahayd. Because Atletico naftirkeeda fiir, waxyaabay ku xuntaa waxaa qayb ka ah mataqaana waaba laguu jabay nimankan kusii wad. Ayada waxaa arkaysa iska dhedheelayso, marba meel ka fiirinayso kubaddii dagaal. War adoo roos lagu qaata maxaa ka dagaalamay? Barca caawa habeen uma ahan, garoonkooda lagu dilay. Simeone natiijo fiican oo haystaa niyow. Haddaa Allah alla yahay kulanka dambe nimanka ay ku imaan doonaan hadhihin le bas haddana gadaal dhigana.
Atletico gurigiinaaba lagu imaan doonaaye hadhiin. Horta caawa saxda wuxuu ku saxay ninkii ahaa Lookman, Alvarez, Griezmann waa soo wada saxno. Qaybta dambena markii Roosaha la qaato u arkay anoo isdhahay ama raggan kala reebaa, wuxuu yidhi Griezmann garoon ma ku jira ahaa, Alvarez ma ku jira ahaa, Sorloth iyo waxaan buu kusoo diraa Alex Baena le. War waxaa ninkan goolulu raba caawa chance waa Simeone waa caqliyeystay. Kookan ba dhahay war bixi, war red card wuu qaadan ninkan, war waa waalan yahay ninkan, jaallu qabaa, digriinu qabaa, waa bixiye. Laakiin marka Simeone xitaa salaan caawa ma qaadino, ma dhamaato firim mana yeershaa, waa lasii cararay. Macnaha waxaa laga yaabaa inuu dhaho waay a gool saddexaad igu raadi weyseen, still 2-0 ayagoo rooso qabeen ciil ahay. Macnaha ogobaad ciyaartaasoo dhan waxaa sababteeda leh ninkii ahaa Alvarez, sababtoo ah isla hal daqiiqo ee ciyaarta dhan isku rogtay. Macnaha one minute waaya red card la siiyey, isla free kick uu cantuugu dhaliyey, halkaas daqiiqa ciyaarta isku bedeshay. Laakiin free kick duusan cantuugi lahayn, 0-0 still waa sideeda aled. Barcelona waxay dhihineed 0-0 taa naga badanta anaga ama halaa raadinaynaa, laakiin waa laga dhaliyey, waa loo labay wabillaah. Marka Yamal caawa wax uusan samayn malaha, inta ka soo bax, inta ka keen, inta ka weerartan, xagga ka rid, dhinacaas kale ka rid, inta ka soo gal, si kasta ha yeelo, yaa la ciyaarayo. Rashforda iswaawaale qaybta hore bilaabkii waa soo galaale bam, waa soo galaale bam. Markaasaan horta Rashford an xisaab iguma jiraan dhah kow dhah. Yamaalkan iyo Lewandowski la iga ilaaliya iyo midkaan oo Pedri dhahaano marba kubadda meel le dhigdhigayo. Pedri Atletico inuu hore Pedrigan la sheegaba Atletico tukaad kadib ka hor keenanayo, war jug si ugu hayeen ku dhahay. War seasonkan nimankan waa isku dhuux beeleen, lix kulan ay is arkayaan, lix kulan home away horyaalka ah, Del Reygo home away ah, afar ma tahay, Champions League home away ah, lix game waa iska dhargeen. Macnaha yaa tabar laha ka dhucus. Atletico waxay taagan tahay koobka dhagaweynahan leba kaa cirib tiraaba, intaasaa iga badan. Horyaalka daarabtid qaad, Del Reygan waa kaa reeba, kana waa kaa reeba, horyaal lee qaad. Marka Simeone markii jaalaha la siiyey Cubarsi wuxuu yidhi last man waay, red card ay ka leedahay, buuqiis waa la ogyahay ninkan, waa waxaas waa shaqadiisa waayaba. Isla markii waa la soo raday. War xitaa ragga caawiyaashiisa waa kala daran yihiin, saddex la fadhisa fiiri basxiirka iyo labada kale waa soo wada kaceen, red card waay, ma aan jaalo. Isla markii arbitra VAR laga wac waa la siiyey, halahaasaa rabnuu taagaya. Macnaha free kick yaa la cantuugay, isla markii wuxuu yidhi waa okay, waa natiijo fiican waay. Alvarez Champions League Atletico 2 sano uu jooga hadda waaba ninka kaliya formka waata hadaadin dhaha 17 game oo ciyaar, 14 gool u haystaa, caawa hal xab kale ku darsaday. Marka sanad oo waxaan arkaynaa haddana mar kale Barcelona oo Champions League ayadoo fiican, fiiri, ayadoo fiican oo form ah oo xidigaheeda talentigeeda kubadda dheelayso ay fiican tahay, haddana Champions League mar kale red card wax balaayo ku seegayso. Still waa sax, kulan kala haray, guriga waxaa la aadi doonaa Atletico, waa ciyaar kaloo buuqeeda wadata waay. Laakiin maxaa la fiirinayaa? Adoo ebel kaa maqnaa Raphinha, Cubarsi hata red card qaata, waa kaasii maqan yahay, booskaas cariiris badan uu kaa rabaa, 2-0 lagaga hogaaminaa, garoonka Atletico tagi doontaa, buuqaa kugu sii furmi doono, iyadaaba waxay u baahan tahayba wax kale. Ha war xitaa Pedriga wuxuu jaalo ku qaatay maaragtay, ciyaarta wuu dhamaysan karay, laakiin ayagaa waxay maqleenba arbiter in lala buuqo waay. Yamal naftirkiisa badaanba caawa yellow card la siin oo next match la dhihin ab alxamdulilah tihiin, sababtoo ah inta jeeruu istutuure istutuure waa lagu ciqaabi karay, bas laba mar haddii lagaa wareejiyay, mar saddexaad waxaa waa lagu sii karaa, xagga isku tuurta, inta isku tuurta waa lagu tiri karaa, xitaa inta jeera istuurtay. Marka caawa Alvarez iyo yarkii ahaa Sorloth, war dhima dhimankaa naftirkiisa maogta caadi maahane. Ninkan garoonkaas waxaa u malaysaa inuu joogo 44 daqiiqo red card la qaatay, waa loo cantuugi, waa loo lii, markii la keenaya dhahay ninkan waa iska yaqaanaa cidan. Hadda waxaan leenahay bal labada guul daro tay xanuun leh. Bernabeu la imaaday, Bayern imaatay, 2 gool iyo gool. Camp Nou-gaaga laguga imaaday Spotify-ga Atletico 2-0. War xitaa caawa waxaan arkay Barcelona gool loo diiday, caawa arkaa ayadoo wax dhalinaysa la arki jir, macnaha iyadoo loo diidayan caawa arkay. Ma dhalinaysiin Allah waxaa rabtiin keena Atletico iyo Bayern. Marka hadda waxay taagan tahay bal gambarkii xalay iyo gambarkan same same waay, intaanba okay waay, because adi habeen walba ma ogtahay saa adi rabtid xalan inaad Bayern gambar u dhigatid oo Bayerntaada ay kuu badiso, caawan aad dhahdid aniga waa aqaanaa nimankan waaba macaamiishayda, macaamiisha ka dhex arkay, macaamiisha aa laga dhex arkaaba. Bayern macaamiisha Real aa jirta xal warkaas yaa diiday, yaa diiday macaamiisha ahaan jirta 90 waa horigaana loo mari jiray macnaha. Marka season waxaan arkaynaa oo haddana mar kale Barcelona la dhahayo Champions League waa ku dhibantahay. Simeone wuxuu leeyahay champion markay imaato anaga Fiiri, horyaal iyo meelahaas markii la joogo muxuu dhihi jiray mataqaanaa? Anaga waa Real iyo waa ka adagnahay, wax naga adag keliya waxaa ka jira Barcelona. Walaalahaas dhan u dulqaadi jirin macnaha. Barcelona garaacayso anagoo nagu soo dhaga hadlaa. Horaa idinkugu sheegay, naadiga iga adag keliya waa Barcelona, cid kaloo iga adag ma jirto. Hadda caawa wuxuu ku leeyahay markay Champion timaadana wax iga adag Real le waaye, laakiin naadi kaloo Spain ma burbursan karto. Hadda waa kan waraa Barcelona iyo ayagoo horta Champion ciyaara weli maba aragba, laakiin maanta waxaan arkaya falanqeeyaal badan oo dhahayaan Atletico iyo Barcelona markay imaato Champions League nag Barcelona la reebi jiray. Ani ma arag weli, been ma sheegay, inta sana ciyaar daawanaya ma arkin ayagoo isku baxay nag Real iyo Barcelona nag isku baxayna ma arkin Champions League. Atletico iyo Barcelona ma arkin, Real iyo Atletico madax isku gey jiray le. Marka season oo haddana mar kale ma waxaan arkaynaa la dhahayo waa fiican yihiin laakiin Champions League waa kasoo hareen. Fiiriya, labo labay kala tahay, macnaha waa xun tahay waa soo hartay, okay, waa xumeed waa soo hartay waa la qaadaa, laakiin waa fiican tahay stillna waa soo hartay. Sanadka hore saasay ahayd, iyadoo fiican oo Champions League lis dhahay sanadkan sanadkoodii waay, si kasta u fiican kacsan, waa tii la ogaa intay u duceeyeenba Barcelona intay u duceysay. Waxay dhaheen PSG oo xanaaqsanaa final idin qabato shan idin dhibtay, ceebtaas intay nagu dhixleed caadi waay. PSG dii balansadeen, horyaal isku arkeen, hadda Champions League isku arkeen, gurubyada waa laga tirsaday. Hadda sanadkaana waxaa hadda fiiri waa garoonkoodii horta. Yamaalkan caawa waa dheeli, xaqin hadda ma fiicna. Yamaalkan caawa horta waa dheeli, intuu ka dhacaa intuu ka dhacaa waa keligiis hadda. Ciduu war fiiri, shan qofood, afar qofood, lix qofood waa lagu raacay, ciduu ku dhufsanaayo male. Lewandowski, Raphinha, raggii wuxuu ku dhufsanaayo male, keligiis waa. Wuu soo galaa, wax banaan u taagan male. Bedrigii xitaa oo banaanka u istaaga marka qaar u cantuuga ma jirto. Macnaha wuxuu leeyahay intaan ka badan intee gelaa. Marka aniga caawa waa ciyaaray, laakiin waa ciyaaray waxba ma ku tarayso, waa lagaa badiyey, waa 2-0 gurigaaga lagugu tumay. Hadda kalsoonida ugu fiican 100% haddaanba la dhehnin 200 Atleetka qabto, sababtoo ah iyadoo away ah oo guriga Barcelona aan kusoo badin caawa inay 2-0 kusoo helaan. War waxaan arkaa 80 daqiiqa Barcelona gadaasheed iska furan tahay, Atletico dhehaysa maya maba soconaba. War maxaa idin daaray? Wax kalaa heli kartiin maya. Ma anaga horta laba leh anaga ewel meeshaan bareeja u imaanay, haye laba maleynaha ma soconaba. Micnaha waa markaa si weji ku imaatid oo wejigii uu weji kale noqdo isbedesho ciyaarta, saasaa lagu yaqaanaa. Nimanka waxay ku leeyihiin anaga bareeja meeshaan muu imaanay, haa waa is wareysanayaanba, laba gool ma helnay, haa meel uma soconaba. War ayaga caadi macnaha waa la is wareysanaa, wareysiyaa ka dhacayo meesha. Anaga maxaa u nimid? Bareejo. Maxaa haysanaa? Laba gool, ma socono oo cadooy ah. War caawa waxaa leedahay Atletikadii waaba loo jabay meesha iidi xitaa is wax samayso. Ilaa nimanka marka hore waxay kusoo galeen bareejo, red card may qatay, laba gool meelna waa naga beeltagin, hal gool aa ilaashana bis, kii baxba naga bidiyey. Haddaa baxno oo counter attack wash ma ahaa gool ma naga dhalanayo. Aw dhima dhimanka soor la ahaa 90-ka waaba jecel yahay Barcelona oo arkaba waa ka dhaliyaa. Macnaa waa la kee fiiri, ma lagu soo bilaabaa xitaa gadaala lagaaga keenaa Sorloth dhima dhiman waa soo gala ama madax ama lug wax loog le waa baloonigiis dhan loog le waay. Waa lasoo qaadaa madax ama waa lasoo qaadaa lug wash waa ku taabana. Dhiman dhiman caadi waay, wax asli la xifaaltami kara lama joogo, ayagana waa gagaaban yihiin. Kubaarsiga oo baxba iska dhaaf, kaarshi kaarshi iyo kuwaan aruuqaha la keenaa xoog xoog lahay waa la geeyey, xaggaba laga soo qaadaya kubadda. Markuu taagnaaya ama dhahayba kiimaa lasoo wadaa qalow qalowgiiha waa ugu shubaan dhahay kan meesha caawa jaanisa ka furan waa ka dhaliyey. Markuu labiyaa is dhahay ama badda loo sadexii karaa. Marka caawa Atletico caawa aad u qanacsan yihiin horyaalka home awayga lasoo maray, waxay tahay waxaas waa lasoo dhaafay. Champions League haddaan ka cirib tirno oo dalreygin aan kasoo reebnay maxaa naga badan? War intaasaaba dahabi ebe. Ana xalaa idin dhahay gambarka oo xala la dhigtay kan habeen baa ka darnaa doonaa idin dhahay, sababtoo ah kan habeen wuxuu u darnaan doonaa kii xala waaba la dhigtay wuu toosay, kana caawa hadduu toos wabillaah. Atletica u tagay waa la ogyahay, Real Bayern u tagay waa xagga buuq waaye, waa lasoo diri karaa Real mar kale ma lasku haysto taas. Laakiin adina waxaa su-aal kuu taalaa, bal adigana bal marka Atletico u tagtid adoo gurigaa 2-0 lagaga soo bidiyey ayagaa u tagi doontaaye, xaggana waa ogtahay kulanka u dambeeyey afara dhagaa lagaa soo kiciyey. War nimanka highlandka xitaa waa fahmeen Atletico saana lagu leeyahay highlandka la sheegaya mjida caadi bal camal loo jabsaaba. Hadda goolkood kii labaad oo kale waxay sida aan amu hobsadii wax yahay waaba naqaanaa ay kuleeyihin. Kii koowaad taa red cardka waxay isdhahaan highline amu yahay waaba fahansannahay kuleeyihin xisaabta anaga waaba meeshan si iskugu laalaabanayeen highlinekoodii meeshuu ka imaanaya iyo meeshuu ka dhamaanaya dhan waa la fahansan yahay. Laba bas kadib gooshaa la joogaaba.
Fiiri meel laga cantuuga free kick, fiiri meel laga soo cantuuga free kick, bal fiiri Alvarez. Wallahi ninkan waa u fadhisaa. Waxaa la leeyahay Guardiola ninkan qaladka ugu weynaa Guardiola uu galay bay ahayd Alvarez inuu fasaxo, laakiin asana waxa uu go'aan uu soo qaato wuxuu ku saxnaa. Anigu wuxuu yiri boos joogtaa rabaa, World Cup iyo wax balaaya imaanayo, boos joogtaa rabaa. Anu 90-ka Haaland dhima dhimankan keed u fadhiyo oo aan gool seereynin ma rabo yiri. Waa go'aankuu soo qaato waay, waa raaxaysanaya. Real uu qabanaya, saddex ugu shubaa, free kick wuu cantuuga, Barcelona qabanaya waa ka dhalanaa. Labadan waaba macaamiil ka dhigtabo, xitaa haddii la tumayo as waa ka dhalanaa. Marka caawa habeen Barcelona mar kale aan ooya ay ku jirto waay. Still ciyaara idin furan, waxa waaye xaggaa la aadi doonaa, saddex gool kalaa keenaysiin Atletico guriga inta ugu tagtiin, ayadan wax ma dhalinayso, garoonkooda buuqaya aad saddex dhalinaysiin, garoonkiina caawa waxa ku weysin. War ma jiro cid laiska saarnaanayo footballkan. Bayern Munich si xashka looga dhuuqi jiray xala waa aragteen, Real laga keenay, ciyaarta limay dhamaato. Marka Barca caawa waa lagu kala baxay. Aw ninkii ahaay dhiidhiibtay daba taagtay Van Dijk caawa saa ka xal ahaa. Fiiri 90-ka saasuu daba u taagtaa. Ha alaabtan gaalada waxay dhihi jireen waa another one. Ha saas waa taagan yahay Desire Doue, saan dhahay, macnaha waa tanaa uu taagan yahay, macnaha waa kaa cantuugaa la dhahay. Alaabta Valverde waa mar uu ridaay, waa cantuuga, waa soo taaganaaba, balaayo kula soo taagatay, balaayo kula soo taagatay. Macnaha waaba ninkan 90 inuu qof shab soo dhaho maba rabo, laakiin waxaa camal waa jecelyaan oo adina alaabtaana lagaa keenaya baarkan. Liverpool caawa luuqa lagu qabsaday, nimankii PSG ahaa qabteen Liverpool oo Liverpool ahayd ah waxaa la geystay Faransiiska. Aniga waxaaba aaminsanahay, ama igu raac ama igu didinow, Liverpool caawa saanayba ku badisaba in Faransiiska ay aado oo Parc des Princes Liverpool 2-0 looga soo badiyo, waaba intaasaa weyn u ah. Anfield ay imaan kartaa maho, Anfieldkan waa lagu dilaa Liverpool. Maxaa kale nimanka caawa aragta wax laga celi karaa? Desire Doue saasaa iska dhahay caawa. Kavaras aa isoo araha ii sheegin Kavaras qiiliya Liverpool weydii caawa Kavaara ka waran garabaaba inta laga soo gala bal oo maarata la shafaay ama maarata niyaambadiis wato bal shafaay seexa maseexatida ka war maxaalka see waay xaggaasaa laga soo galay, macnaha waaba la soo socdaaba Kafaara Kafaara. War anaaba yaaba goolhayihii naftirkiisa waxaan arkaa gadaal sii jiro. War waxaa yidhi waxaan waa la yaqaanaa, caadi iska dhig adiga Kafaaro, maxaa see wax u wadaniyow, wax xitaa kala gooy mala waayaan. Macnaha Liverpool intaasaa caawa khayr u ah, 2-0 ma ahaa. Okay, Anfield imaan doonaa ma ilmaanaha. Okay, ayagoo ba naf meesha ku haynin waxaa lagu leeyahay Saalaxa keedka la gelinaa, Saalaxa keedka la gelinaa. Ma naf kalaa haysa adigu oo Saalax aan ahayn? Liverpool caawa waa laga badiyey 2-0. Nimankii Barca ahaa 2-0, 2-0, 2-0. Caawa xaqaaba la simabo 2-0, 2-0. Xalana xaqaa la simay 1-0, 1-0, yacni 2-1 eed ma 1-0 leewa iyadana. Marka labada gameba waxaa arkaysaa labada habeen laba habeen kala daranay eed. Hadda caawa hadda fiiri Kvara iyo Doué kacsanayeen caawa maho. Anfield tagay waxaa laga yaabaa Cusmaan iyo Barcola iyo balaayo kale inay iska kacaanbo. Maxaa sugaya marka? Maxaa meesha maxaa kaaga imaan kara marka? Marka habeen waxay ahayd Champions League. Horta PSG waaba la filayaba Liverpool caawa in la tumaayo oo weliba lagu 3-4 la geenayo, waaba la filaya. Iska dhaaf qofkii taageernimo u hadlaya gooni waa moogta, laakiin Liverpool oo formkeeda xun yahay la ogyahay sanadkan aan lagu tashanaynin, PSG oo gurigeeda haddana sii joogtay, in Liverpool la tumaayo caawa waa la iska ogaa. Kvara haba ku dhaneekiye, laakiin niman dhan oo maaragtay lisdhahaya caawa 3-4 la geeya, laba haddii la geeyo waxba taagan yihiin, waa naga badan tahay Liverpool anaga san Anfield tagi doonaa. Anfieldkiina daa barajo gushiinaba nasiib leedihiin, badis iska dhaaf. Ma niman ku wareersan Premier League nadaashii yariiska ahaa ma kuwan tabar u hayo PSG da sanadkan iyo sanadka horeba magaalka iska haysato, markuwaan tabar ma helaysin, been isku sheegina. Marka caawa ilaa hadda waxaa dadka ka dhex guuxiisaba Barceloonadii oo balisdhahay gurigeeda warra dad badanaa caawa maba aaminsanayn xitaa Atletico inay baraaji keeni karto. Ani gambar horta waa ii yaalay, wuxuu iigu yaalay Atletico caawa bareeja la rabay, bareeja le intaa ku helaano xagga ha ku badiyaano. War intaan ku badiyanayo dhaheen be, ma waxaasa laga aamus karaa oo laga kaftami karaa? Atletico hambaliyo, gambar caawa waa toose. Barcelona hadda ciilahaayo. Liverpool waxay taagan tahay anaga ewelba wax anagoo tabar lahayn aa wax naga weyn noo dhiibteen, qalad ma lihinay taagan tahay Liverpool, waana sax, qalad ma laha. Laakiin Atletico kabtaas ayaday sugay. Atletico gurigiina nimankan u kala baxa ma ahane, gurigiinana ku dila, home away dila ee dhaha Champions League khibradu rabaa wax soo barta waraayo wanaagsan.